Ururka Alnuur Charity Foundation oo ah urur khayriya ayaa maanta waxay agabka dhaxanta gaadhsiiyeen 200 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaanay agabkani dhaxanta ugu talagaleen inay dadku ka faa'iidaystaan maadaama lagu jiro xilliyadii dhaxamaha. Waxaana deeqdani oo lagu bixiyey gudaha degmada Tog Wajaale loo soo wakiishay Jaamac Tuyuub oo ka mid ah ganacsatada degmo ganacsiyeedka Wajaale iyo Axmed oo ka tirsan ururka Alnuur Charity Foundation. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdani.
باسم مؤسسة نور الخيرية، اليوم نحن في مدينة وجالة نوزع بطاني.
Inaynu runtii walaaladeen halkan ku caawino hay-adda, insha Allahu tacala, magaceeda halkaa ku qoranyay Alnuur Christian Foundation. Runtii waxay dadkeedii ku caawisay bustayaal 200 oo qoys oo runtii markay aragtay xilli qabow oon December ku jirno oo xilli qabowgan oo waqti aad u fara badan oo qabow dhacayo, runtii dadkuna dan yar yihiin, runtii dadkana shaqada aada ugu yartaho, siba COVID-19ku runtii saameeyey shaqooyinkii iyo hawlihii ay xoogga ka maalayeen runtii ay iska gabtay. Sidaa awgeed waxaan ugu mahadnaqaynaa mar labaad inaanu runtii horta soo dhoweyno walaalaheen ee ugu soo deeqay walaaladood ka naxay dhaxantaa haysa. Markaa runtii waan iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii halkan waxaa nagala soo qayb geli lahaa runtii maamulka degmada Togwajaale. Runtii guddoomiyuhu uu naga cudur daarto hawlka shirkan uu lahaa. Markaas sidaa awgeed uu isaguna uu hambaliyeeyey, uu soo dhoweeyey. Runtii iyagana waan mahadsantii baanu leenahay. Intii kale ka qayb qaadatay runtii xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxda ku bixisana, miisaanka xasanaadkaada yahay idinku daro. Runtii dadka kale muxsiriintaana waxaanu leenahay Wajaale waa meel qabow, runtii waa meel baraf badan ka dhacayo, dadkuna wallahi danyartuna ku badan tahay. Runtii waxaan leenahay inay ka warhayaan insha Allahu tacala walaaladoo laysku dabqado. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, runtii si fiican oo sharaf leh oo qiimale u dhacday. Dhammaan intii kasoo qayb gashay soo abaabshayna waxaan leeyahay walaalmo waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Laakiin wixii ugu horreeyay aanay noqon insha Allah. Waa dadkeenu aad bay u baahan yihiin, dhibicna kamay gaadhin. 200 oo qoys weeye, 200 oo bustaanu bixinay. Dee waxaad arkaysay meesha dunuufta ka jirta markaanu aragnay, dee dhibicna kama aha, waxay ka gaadhayaanna may jirin. Runtii intii ka goday iyo intii gaadhi weydana waanu ka xunnay insha Allahu tacaala. Iyagana waxaanu leenahay wax khayr laanu idiin rajaynayna insha Allah. Dadka kale muxsiriintaana dee ganacsatay dalka iyo gudahaba joogaan, waxaan leenahay walaalayaal, walaaladiin weeyaan. Runtii qowna waa lagu jiraa, runtii baahiyooyin badan oo fara badanna way jiraan.
Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.